Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Qisadan dabcan waa qiso aan idiin ballan qaaday. Qisadan ma laha qiso iyadoo kale waa, ma fahanteen? Aad iyo cajabisaani. Waa qiso aan rajeynayo idinkana inaad dee ay idin cajabi doonto. Qisadan waxa ay ka dhacday wadanka Suuriya, waxa ayna ku dhacday nin lagu magacaabo Ayman Yuusuf iyo gabadh ay isjeclaayeen oo lagu magacaabo Amal Shacaar. Amal Shacaar iyo Ayman Yuusuf waxay kasoo jeedeen wadanka Suuriya, sidoo kalena waxay degnaayeen meel qaryo ah oo lagu magacaabo qaryo la dhaho Xafa, wax saasaa la dhaha. Adigu muhiim nooma ah qaryada. Meel qaryo ah oo aan magaalo weyn ahayn ayay labadooduba deganaayeen. Labadan waa ay iska heleen, kabacdi xiriiray yeesheen, kabacdi way isfaraanti gashteen, mudday wada sheekaysteen. Ugu dambeyntiina waxay noqdeen laba qof oo isfahmay. Waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Kabacdi wiilkan lagu magacaabo Ayman ama ninkan Ayman lagu magacaabo, gabadhii Amal aheyd waa uu soo doontay faamilkeeda, si qurux badan uga soo doontay, waa la siiyey, aroos qurux badanaa loo dhigay, waa la gelbiyey. Sidii ay rajeynayeen ayay nolol ugu bilaabatay. Noloshii waxaa u bilaabatay lamaaninimada. Kabacdiyaa waxaa dhacday markii ay nolosha bilaabeenba, nolosha guurka dadka qaarna way isfahmaan, dadka qaarna bilooyin ama sanado ee waxay ku noqotaa inay isfahmi waayaan. Dadka qaarna banaanka markay iskula sheekeysanayaane been isku jiraanoo isku dhoola cadeeyaanoo, yacni run aa lagu dhaqaa, beenna waa lagu soo xerogeliya ay noloshoodu tahay. Ayaga markaa Ilaahay labadooda waa uu isfahansiiyey, Ayman iyo gabadhan Amal ah. Kabacdi waxay noqdeen dad aada isku fahmay, aada isku jeclaaday. Ilaa markii dambena waxaa kusoo biirtay gabadhoodii curadda aheyd oo Ilaahay uu ku irsaaqay. Jacaylka uu Ayman u qaba Amal ayuu wuxuu yiri: "Gabar maadaama ay noo dhalatay, waxaan rabaa inaa adiga kuugu magac daro." Carabtuna waa ay suubiyaan. Hadda waxaan u malaynaa dabcan dadka qaar way yaqaaniin, dad famosa ama caana idiin sheegaya, youtubere inta ka guuray oo wadankan ku noolaan jiray oo hadda Turkiga ku nool oo lagu magacaabo Wafaa iyo Xamdi. Wafaa gabadhaa la dhahaa, gabadheeda waxay u bixisa Wafaa. Yacni Carabta marka anigoo hadda haddaa gabar Ilaahay isiiye, Ilaahay isiiye, hadda ayaan u bixiyo, ani waxay ila tahay sheeko qariib ah. Waxaan u malaynaa Soomaalideena maba ku arkinba ayaan laba isdhashay, xoogaa macquul ilama aha ayaga xaggooda, laakiin macquulay ka yihiin. Ninku markuu yiraahdo "Alla, gabadha aan qabo aadaan u jeclahay" ama jeceylaan u qabaa, markuu rabo inuu jeceylkii u muujiyo, gabar hadday u dhalto gabadhu ugu magac daraa. Adigu gabadhii waxaa loogu magac daray hooyadeed Amalaa loo bixiyey. Ninkan Ayman la dhaho marka wuxuu ka shaqayn jiray harqaan luu ahaa oo harqaankuu toli jiray, dad badan ah wax kasoo dalban jiray, dhar u keensan jiray, wuxuu gey jiray magaalooyinka, wuxuu gey jiray qaryada ay ku nool yihiin, meelo badan aa dalabaad uga imaan jirtay. Ganacsi guuleystuu u noqday, nin caan ku noqday farsamada dharkuu noqday. Ugu dambeyntiina aaday noloshiisii ugu kabmatay. Ilaa markii dambe waxawaaye adduunyada sideedaba waxaa la dhahay waa rati la saarayo afar haamood, haanta ugu dambeysa saar adoo isdhehaysiday maalinkaagii ama jashaadii imaane. Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban hana siiye. Marka waxaa dhacday kuwii aakhire aan iloobina Ilaahay hanaga wada dhigo. Marka waxaa dhacday Ayman waa uu geeriyoode. Markii uu geeriyooday, gabadhii Amal aheyd waxaa lasoo daristay duruufo. Dabcan ninkii ragga ahaa oo faamilka biilaya meeshii ka baxay, aabihii dhan xaalad waxaa lasoo daristay dhaqaale xumo, guri weynay deganaayeen, ganacsigoodiyaa dhul ka dhacay. Ilaa ugu dambeyntii waxay qasbalcanna duruuftu ay baday inay barato qiyaada ay dhahaan ayagu harqaanka inay barato. Harqaankii ay baratay, ha barata ma xumee, gurigii way awoodi weyse inay sii degnaato gurigii weynaa iyo maadaama hantidii dhammaato ninkii la tagay. Dadka qaar waxaa la yiri dhaqaalahoodu qabriga, yani dhaqaalahooda adduunka markay ka tagaan dhaqaalahooduna wuu baaba'aa. Dhaqaalihiisiyaa baaba'ay.
Taasaa marka ciddii waxay ku sababtay inay xaalad duruuf galaan. Kabacdi gurigay ka guurtay, guri waxay gashay adigu qol iyo wax isku go-an ah. Qeybay waxay ka dhigatay Amal, waa hooyadii, waxay ka dhigatay in harqaankii ay ku tusho, noloshii ku dabarto. Saasay gabadheeda nolosheeda ku dabari jirtay. Nin dambe ma aysan guursan. Waxay dhahday, waxaan rabaa inaan gabadheyda korsado, laakiin faamiligeeda waxaa uga imaadeen caqabado kala duwan. Ma ahan inaa gabar keliya isku koobtid, waa inaa nin kala guursatid, waa inaa nolol kala samaysatid. Noloshu haddii ninkaaga uu dhintay inay wada raac, bismillah, inay raacday ma ahan, waa inaa laazim nin kala guursatid. Waa ay diiday, go-aankeeday ku adkaysatay. Waxay dhahday, aniga nin kalama rabo, ninkayga maadaama uu iga geeriyooday waxaan ku qanacsanaa inaa gabadheyda bas korsado. Markii dambe dadkii oo dhan waa ay faquuqeen, qof dambe oo gabadhii caawimaad iyo talo iyo wax ugu imaaday ma jirin. Soo wuxuu waqtigu isguraba, gabadheedii Amal aheyd ee ku magac aheyd waa ay soo weynaatay. Ilaa iyo hooyadii waxay noqotay Amal aheyd hooyo gabadheeda dhib iyo dheefba ayada darteed u marto, si kasto yacni ay ugu dhibaatoonayso inay gabadheeda mustaqbalkeeda wanaajiso, go-aankeeday qaadate. Ilaa markii dambena waxay gabadheedii kasoo saartay ilaa iyo heer jaamacadeed. Markay gabadheedii heer jaamacadeed gaarsiisay ayaa waxaa dhacday, maadaama hooyadu aad ay harqaanka u toli jirtay, dhar badan iyo dalabaad uu u imaanayay, nimanka iyo naaguhuna dabcan isku mid maahan. Adigu hooyadii waxaa ku dhacay in cudurada kiliyaha inay wax ka gaareen, fadhigii badan dhabarku xanuunay, cuduro lasoo darseen, isbitaalle aada bilowday. Gabadhiyaa marka markii dambe waxay aragtay hooyadeed inay cuduro ku dhaceen, in hooyadeed aysan shaqay karin, in badan inay fadhisan ay sabab u tahay. Waxay tiri, hooyo, hadda kadib anigaa shaqaynayo, anigaa hadda kadib hooyo macaanto dee garabka ama dhabarka u ridanayo si aan nolosha u dabari lahaa, iska fadhiiso. Adigu hooyadii maanta hadday dhakhtar aado, beri dhakhtaray aadee, beri hadday ka baaqato, beri kale dabcan way aadee. Mar walba waxay noqotay qof nolosheedii xoogaa waa caburanaha, ma fahanteen? Cunaha waxaa moodaa in, bismillaah, maxaa la dhahaa, wax iiga taataagan yihiin. Marka waxaa dhacday, samboorkaana sabab u ah. Marka waxaa dhacday markii dambe gabadhi yareed waxay tiri, hooyo, maadaama naag weyn oo dhowr iyo 20 sano gaarta aa ahay, anaa shaqeynayo, iska fadhiiso. Sidii hooyadii u fadhiisa, gabadhii waxay noqotay, ilaah owlaadeena aan ku dhibaatoonayno kuwo wanaagsan nooga dhig, kuwo berina fahmo nooga dhig. Gabar hooyadeed fahantay, go-aansatay, maadaama hooyadeed ay dhib kusoo korisay, ayadana hooyadeed darteed inay dhib u marto. Amal waa gabadha yareede, ma dhicin ilaa waxay ka shaqayso guryo. War kafateeriya ha dhihin, guryo inay soo nadiifiso, dadka usoo nadiifiso ha dhihin, inay ka shaqayso, maxaa la dhahaa, ii sheeg, suuqyada ha dhihin, shaqo magaceedu wixii ahba way ka shaqaysay, ayadoo weliba gabar jaamicideed ah. Kabacdi hooyadeed waa soo dhul dhacday. Waxaa u bilaabatay inay mar walba hooyadii subax walba isbitaal u wado, inay dadka tiraahdo kaalaya iyo caawiya, inay subax walba baawur sii saareyso, in marka qaar hooyada dhaceyso. Ilaa markii dambena waxaa dhacday inay xataa magaalooyin kale shaqo u raadsanayso si hooyadeed bal ay ula tacaasho. Markii dambe waxay dhakhtar geysaba, maalin maalmaha kamid aha waxaa looga nixiyey hooyadeed inay keliyaha fadhiisteen, ay u baahan tahay 600,000 miya mise 60,000 miya, adigu lacag fooqal aqliya inay u baahan tahay aa loo sheegay. Dhakhtaradii waxay ku tiri, wadankan dhan oo Suuriya waa inaa ka wadid, wadamadan reer galbeed ka geysid, intaasaana ku baxayso. Macquul maahay tiri, ani xataa haddaa isbeeciyo lacagtaas ma helaayay. Kabacdiya isbitaal kaloo macquula oo asaguna lacagtii aan xoogaa zaa'ida kasii yareen ee u sheegte. Waxay tiri, runta in lagaa qariyo maahan, hooyada bayn almowt walxayaat, nolol iyo geeri ee u dhexeysaa, anigana runtaa kuu sheegayaa. Marka saas waaye walaale. Waxay tiri, hooyada nafteyda haddaan beeci kara xataa waa aan u beeci lahaa, laakiin doctora wax aan awoodo ma lahan. Adigu kabacdi waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ah, Ilaahay farjadiisu waa iska weyn yihiin, nin ay deris ahaayeen oo beeraley ahaa in gabadhan ay inta kulmeen oo wada sheekeysteen duruufteeda u sheegtay. Ay dhahday, shaqana ma helin, shaqo walbana waa isku dayay. Uu ninkii dhahay, waa kuu jeedaa inaa hooyadaas subax walba lasii orodid isbitaal, 24-ka saacaad ku noqnoqotid, Adiga dhanba isbitaal aad kusoo aruurtay, inaad sii socotid iyo soo socotid waa ku dareemayaa, dad darisaa nahay, marka shaqa anaa kuu raadinayo. Waxaa jiruu dhahay nin aan aqaano oo shirkad hebel iska leh, asagaas ma u malaynayo inaa awoodo inaa asaga kor tago, laakiin nin ka hooseeyaa jiro oo isagana shaqo ku siin karo. Ee qof wax baratay maataa? Nacamay tiri, jaamacad aan kasoo baxay, dhaqaalahaan bartay, kuliyadaasaan kasoo baxay, adigu wixii u sheeg sheegtay, shahaadooyin noocyadaasaan haystaa. Yeesay dhahday, aqoon-yahanadaan ahay. War waxay tiri, aqoonteyda keliya wax kuma raadinayiyo shaqay shaqa ma tahay, shaqaa sharaf lahaan wax ku raadinaa. Adigu ninkiia wuxuu u ballan qaaday in uu gudbin doono uu shirkad weyn oo xilligaa ku taalay Suuriya inuu u gudbi doono. Kabacdi gabadhii markuu barye ka maqnaa uu usoo jawaabay oo wuxuu ku yiri, ninkii waa aan u tegay, waxaan ku iri gabadhaasaa shaqa rabto, waa dariskeyga, waa gabar muxtaramada, waa gabar fiican. Ninka markuu u tagayey xoogaa wuu ka labalabeeyey, laakiin wuxuu yiri gabadhan waa gabar aqoon-yahanadahe, jarri buu dhahay horta, cala aqali gabadha fiiriya, ixtixaama, haddaa ka heli weysiina iska dhaafa. Laakiin kabacdi waxaa la dhahay siifiyada gabadha ii keen. Gabadhii siifiyadeedii geysatay, dalabaadkii shaqadee wadadeedii martay. Kabacdina shirkadii ayay waxay ka noqotay xubin kamid ah. Gabadhan Amal ah waa gabar aada u qurux badan, min daraja gabdhaha lagu tilmaamay, yacni qof hadduu saas u milicsaba waxaa markaasoo kale igu soo dhacaysa, yacni ninkii arkaba gabadhan wuu ka helaya quruxdeeda iyo jamaalkeeda iyo shacnigeeda iyo naagnimadeeda iyo kartideeda iyo qof ay ka wada muuqato jamaal, wax walba isku darsata waa. Markaasoo kale maxaa kugu soo dhacayo? Daymada xishoodka markaad luqunta dadabta, kolbaa laygu didaya oo layga daraya indhadeeraale, laafyaha la daawado, dadku waxay yidhaahdaan may daarin ciide daa-uslaamoodye. Ya salaam, waxaasoo kalea igu soo dhacaya. Waxay tiri kabacdi Amal ninkii wuxuu ku yiri, dee halkaasaad ka shaqo bilaabay, meeshii ka shaqo bilowdo, ma ogtahay caalamka Soomaaliya xataa gabar qurux badan hadday meel shaqo ka dalbato way adagtaasay ku weyso, waa tii hesho un quruxdeedaasaa waxaa la isleeyahayba show xafiiskaba way sida nalkaas iga dambeeya oo meeshaas gadaal u qurxinayo ay quruxdeeda gabadhu midhaa u qurxineeba, yacni waa lala tacajubaa, macnaha soo jiidashadeeda ah shirkadda dhan qurxeeda. Gabadhii sidii shaqada lagu siiyey qismiga oo waxay noqotay oo dhaqaalaha. Kabacdi waa lasii dalacsiiyey muddo kadib, hooyadeeda isbitaalkiisa ula aadeysay ula aadeysay, ilaa markii dambe xaaladda waxay kusoo aruurtay isbitaal dibadda ah ma ogiye, intaasoo kun oo doolar ma ogiye, inaysan gabadhan hooyadeed nolol iyo geeriya udhexaysaay inaysan xal kala lahayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday ayadoo siduu u shaqaynayso waxaa imaaday ninkii shirkadda iska lahaa, ninkaasoo wiilkayga Cimraan uu ka agdhow yahay magaciisiyo lagu magacaabo Camraan. Aniga wiilkayga waa Cimraan yaraankayga, asaga laakiin Camraana lagu magacaabaa. Camraan beeh ay dhahaan marka Carabtu, ama hebel beeh, qofka waaweynka ay ka dhigayaan. Nin faraantii ugu jiraanoo waxaan ku dhahay sigaarka oo kuwa qaaliga u shidan yaho, asaga dhan laga cabsaayo, la ilaalayo, shabax leh aa shirkadii soo galay. Kabacdi wuxuu marka uu ninka shirkadda iska lahaa waaye wuxuu kontaroolaa ama uu fiifiirinaa xafiisyada. Saa maalinkaas waxay lahaayeen shirka la galo, yacni bishiiba mar, oo shirkadda daqligii soo galay, daqligii ka baxay, wixii fikrado lagu soo kordhinayo, shaqaalihii la dalacsinaynayo, kii la burinayo, waxyaabahaasaa laga hadlaa shirkada ku saabsan iyo shaqaalaha. Ninkii marka wuxuu arkay gabar meeshaan khatar ahoo shidan oo quruxley ahoo shirkadii kusoo biirtay. Markaasu wuxuu yiri, wow, yaa salaam, xabadaana intee nooga imaatay, tanna goormee nagu soo biirta, uu yiri. Ayadina indhehay taageeho, weeyaabantaho, waxay isleedahay ninkan waaweynka ahoo, waxaan ku dhahay nimanka tujaarada ahoo, yacni asaga dhan laga baqbaqaayo, loo wada kacayo, abow kan soo noqo doonaa ayba taagantahay. Kabacdiyaa waxaa dhacday ninkii waa la weydiiyey, haye tanna quruxdeeda liajligeed, uu yiri, ma u shaqaalaysiisateen, waaba iga dambeysay. Markaasaa lagu dhahay maya, gabadhan waa gabar waxbaratay oo aqoon leh, CV keensatay ama codsi, haddaa imtixaan ka qaadnana waa ay guuleysatay.
Qeybta waxaa lagu qoray oo xisaabinta waa xisaabiyaheena guud. Marka saas waaye. Kabacdi hayaha lasoo fadhiistuu dhahay. Shirkiyaa la fadhiistay. Shirki markii la fadhiistay, gabadhii su-aalo wey weydiiyey. Gabadhii waxay bilowdaba inay su-aalihii ka jawaabto, wax kusoo kordhiso. Gabar waxay noqotay fikrad lahoo kaala aragoo maasha Allah ah. Markaasuu yiri, "Waaw, gabadha waaba gabar khatarahe, wax kalaahe." Adigu markii dambe shirkiyaa cabaar socday, waa uu soo idlaaday. Kabacdiyaa waxaa dhacday in uu tagay. Markaasuu wuxuu ku yiri, "Xafiiskayga," markii shirka uu soo gabagabeeyey, "xafiiskayga iigu imaaw." Gabadhi way yaabtay, waxay istiraa, "Lama ku buri doonaa? Muxuu ku dhihi doonaa?" Wadna kurkur. Kabacdiyaa waxaa dhacday marka in shaqaalihii o dhan ay isqunjiyeen. O ninkii Camraan ahaa waxa waaye wuu ka helay oo gabadhii ka helay oo Amal uu ka helay oo gabadha quruxdeedaa soo jiidatayoo waa kaasaa si qaas ugu wacay. Kabacdi maktabkiisii ama xafiiskiisii u tagtay. Markii xafiiskiisii u tagtay waxay dhahday, "Haye, adigaa ii wacday ustaad, maxaa iga rabtay? Soo dhawow," yiri, "fadhiiso." Way fadhiisatay. Wuxuu dhahay, "Adiga min aynaa tahay?" Yacni wuxuu ka wadaa ayaga annaga meeshaa iska dhahno qabiil, qabiilkee kasoo jeedaa iyo ayaga gobolkee tahay iyo qaryaday kasoo jeedaa iyo magaaladay kasoo jeedaa ay isdhahaan. Carabtu ma dhahayaan yacni reer qansax iyo reer qurac iyo. Hadda waxaan ku arkaya waxyaabaha iga yaabiya TikToka: "Aabbahaa taliye ma yahay? Hooyadaa tuwacan ma tahay? Taliyaal ma kula dhasheen oo waxaa taha loogu tago?" Aasaa qof walba qabiilkiisii. Wale anagu qabiil kama dhamaana hadda waana taqaaniin. Qof walba qabiilkiisiyaa TikTok lagu bartay, ma fahanteen? Anima idiin soo dhahaa aabbaha taliye ma? Astaqfirullah alcadiim. May ani idinka dhan isku qabiilana naga daaya akhay, waxaas dhiigga iyo qabiilka dhankiisiyayna la aadin. Adiga markaa wuxuu ku dhahay, "Intee kasoo jeedaa?" "Meel hebel aan kasoo jeedaa, gabar halkaas iyo halkaas deganaa ahay, gabar waxbarataa ahay." Wuxuu yiri, "Ma lagu qabaa?" Hey, xuduudayduu soo galay camal. Markaasay tiri, "May, mala i qabo, gabar madax banaana aha." Okay, uu yiri. Su-aalihii markuu weydiiyuu dhahay, "Orod, shaqadaada ku laabo." Wiil wiilashii kamid ahaa shaqaalaha gabadhii jidka usii fariistee kaaliyuu yiri, "Amal, odayga muxuu kaa rabay?" Odaygu, "Walaahi wuxuu iga rabay ma ogiyo, wuxuu yiri min aynaa tahay iyo ma lagu qabaa iyo waxaasuu i weydiiyey," uu yiri. "Iska jiruu dhahay, odaygan sheebka ayuu soo gelgeline ku dhali karee, iska ilaaliyuu dhahay. Aniga wejigiisa uma begin, intabih calaa nafsik," uu dhahay. Waayahey tiri gabadhi sidii shaqadeedii kusii wadatay. Kabacdi waxaa dhacday muddo markii lasii socdan in hooyadeed soo dhacday, sakaraad noqotay. Maalin maalmaha kamid isbitaal ula carartay. Isbitaalkiina lagu yiri, "Hooyadaasaa kuu sheegna waa nolol iyo geeriya udhexeysaa, intaasoo dhaqaalaha daas shubaysid, isbitaal deg deg ahoo wadamadan qurbaha lagu diraa, Yurub iyo reer galbeed meelahan." Kabacdi gabadhii waa ay fakartay, talo intee xalka raadisa, hooyadaas sidee nolosheed u badbaadi kartaa? Markii dambe waxaa kusoo dhacday ninkii uu wacayay laga yaabay inuu kaa helay, odaygii amiirkii shirkadda inuu kaa hela laga yaabaaye, maad dalab maad ka dalbatid in dhaqaale uu ku sii, bal intaasuu kuu jilcaaye. Maalin maalmaha kamid ahay nin shirkadda ka shaqeeyo oo iyadoo kale ahay waxay tiri, "Waxaan rabaa oo ninkan gacanyaro u ah, shaqaalo waaye, laakiin ninkan oo mudiirka ah wixii laga raba ninkaasaa loo hoos tagaa." Waxay tiri, "Ninkaas Camraan Beeg inaan la kulmaan rabaa oo aa ii gudbisid. Maxaa ka rabtaa?" "Maya, dalab qaasaan ka rabaa ee ii gudbi." Waayahay, waa loo gudbiyey. Waa u tagtay. Waxay tiri, "Danaa kaa leeyahay, anigaa dalbada in la ii kaa soo gudbiyo." "Soo dhawoowo," yiri, "soo fariiso, maxaan kaa caawiyaa?" Waxay ku tiri, "Waxaan rabaa hooyadayaa nolol iyo geeri u dhexeyso, intaasoo lacag inaa shirkadaada iga deymisid oo sanadkiiba qayb la iga jaro." Hadde waxa waaye hamiga iyo kalsoonida qofka ku jirto wax weyn ay nolosha ka bedeshaa. Haddaad meel aad isdhehaysid meeshaas ma soo taaban karti, aad go-aan ku gaartid inaad soo taabatid oo naftaada ka dhaadhicsid inaad soo taabaysid, waa soo taabanay. Siqa binafsi, hadday nafsadaad kalsooni ku jirto, wax walba waa qaban kartaa adduunyada. Gabadhaa ninkii shala baratay ku dhiiratay. Wuxuu yiri, "Gabadhaydiyey," ma dhahayo gabadhaydiyey, aan sheekada qaldin. Wuxuu yiri, "Gabadhay, soo dhawow, ma istriyeyni naftaada zaa'ida ugu kalsoon taha? Maxaa aragtay?" Tiri, "Adigoo saan u qurux badanoo," yiri, "see nin taajir ah oo hantiilo ah oo mudiir shirkad ah aada ugu dhiiratay intaasoo dhaqaala inaad ka dalbatid? Waa isku qanacsataa, ma istriyo?" yiri, inta kor hoos u fiiriye. "Haaya," tiri, "waa isku qanacsanahay, anigana lacagta qeyb qeybaa iiga jiran, lacagtaa lacag fooqal aqli waayo," yiri. "Xaa kugu dhace?" "Waa ogahay," tiri, "inay fooqal aqli tahay, laakiinse intii yacni naftayda inta ka dhimanna waa kuusii shaqeynaa.
Adigu kabacdiyo wuxuu ku yiri, dalabkaaga inta ii dhig, maalin hebel waxaa isugu kaanya keentaa maqaayad hebel. Say tiri, maqaayad noocee ah? Markaasuu yiri, maqaayad dadku wada joogaan, caadiya, public ah. Marka maya, wuxuu yiri, orod, sheekadii aan qaldin, orod taguu yiri, jawaab anaa ku siinaaye. Kabacdi shaqadii markay saaca waxda u dhammaatay ama 1dii duhurnimo, gabadhii jawaab sugayso wax usoo jawaab cilaa male. Isagana saacado kadib jawaab iga suguu yiriye. Ilaahayo, ilaahayow, aadmi gacantiisa wax ku jira ilaahow hanoo baahin. Ilaahow farxadeenna, risiqeenna, caafimaadkeenna, ilaahayow rabbiyow aadmi gacanta ha u gelin. Ninkii daqiiqado ama waqti kooban gabadhii soo jawaab ku sii karo, ilaa shaqaalihii dhan shirkadda ka kala tagaan, ninkan ninka asaga la shaqeeya besaa ku hara aa gabadhii ku gaartay. Waxay istiraatolo mu kusoo dayri doonaa, muxuu ku dhihi doonaa? Maktabkeedii, maktabyadii dhan waa la xiray, keedii way xirtay. Jawaab ninkii ka soo socoto haba yaraatee male. Markay maqrib malaha ay ku dhowdaha wuu usoo jawaabay, ayadoo yaabtay oo shaqaale kasta dhahayd hebel ma jooga amuuba kugu dul baxay, way yaaban tahay. Kabacdi aw hal mar u wace. Markuu u wacay wuxuu ku yidhi, dhegeysa Amal, waxaan rabaa in aniga adiga aan jalso ama kalfadhi aan samaysano maalin hebel, maqaayadaas iyo maqaayadaas iigu imaaw. Waxay tiri, maqaayada noocee ah? Markaasuu ku yiri, maqaayadaas madcamkaas weyn iigu imaaw, gaariyaan kuu soo diraa, halkaasaan ku wada hadlaynaa. Gabadhii way cabsatay, waxay tiri, niyahow, maxay tahay maqaayadda aan ku kulmayn? Markaasuu yiri, ha cabsanin, aniga meel qaldan iyo meel khaasa kugulama kulmaay, madcam malaayiin qof ay joogaan aan kugula kulmaa. Wuxuu yiri, iswaaline dee danaa leedahay, halkaas iigu imaaw. Waayahay tiri, way soo rawaxday. Wuxuu waqtigu isgurama maalinkiyaa la gaaray, baabuuraa soo doonay, baabuurkiisu sii waday gabadhii, wuxuu geeyay maqaayadii. Saa waxay tagta maqaayadii oo ninkii labada lug, hadda Carabta wadankan joogoo kale, labada lug saas haddaa isku dhaafsatid, haddoo kale qeybteyda hoose maka arkaysiin, laakiin saas way fahmaysiin dabcan, ma fahanteen? Jilbaha haddaa isdhaafsatid, saas u fadhiisatid, Carabtu waxay u arkaan mutakabir inaad tahay, ma fahantay? Dadyooga isla weyn ama qofka amiirka ay dhahaan oo kale, ilaaha boqor, ilaaha amiirahe, yani waxay kaa dareemayaan inaa yasaysid daa labada lug saas u saaratid. Annaga Soomaaliyana waxaas baan qornaa, waa saaranayna. Ani wadankaa markaa soo galay, ceeb waaye, deji ala idhi jira, wala igale waxaan dhihi jira dhaqankayga waaye, waxaa deji la dhahaa maanaa ugu talagalay. Qaarkood waxay ku dhahayaan, laa laa laa, ceeb waaye, deji. Marka ma fahamte, qofkaa markaas ku ixtiraamaysa waa ku ixtiraame, laakiin ayaga waxay u arkaan inaa yasaysid, ma fahamte, inaa iskala weyntaa labada lug hadaa isku dul saaratid. Adigu alcumuum, Amal waxay u gashay ninkii oo maqaayadiyo horta wada cidlo ah oo shaqaale ma ogiyo qof kale uusan joogin, maqaayad kala kacsan ah, ninkiioo dhexda meel ah fadhiyo oo waxaan ku idhi labada lug isku dul saaran yihiin. Gabadhii filin cabsi cabsi, yaab yaab ah u shidme oo ku yiri, yaa maqaayadda malaayiin qofaa joogto, maxay tahay maqaayadda keligiis uu dhexda kuu fadhiis? Maqaayadda muu kugu dhex qala doonaa? Ayadoo leh ay gudaha usii gashay. Kabacdii waxay ku tiri, yaa Camraan Beeg, maxaa ii dhahda maqaayadda intaasoo qofaa joogo, adi keligaa haaba joogee? Kabacdi ma halkan ayuu shirqool ugu dhigay uu ka damacsanaa gabadha inuu taariikh ugu dhigo, mise goormee ayuu dalabka mucjisada ah uu ka dalban doonaa? Qaybta labaad.